Saan filayana inta badan waxaa maqashaan qof magaca ku lahaa Soomaalida gudaheeda waxa lagu taagay ama waxa lagu sixiray Nairobi. Cidda falkaas geysanaysana cid kale maaha, wareer bahalkii. Falkaas iyo sixirkaas ay ku hayeen Nairobina waxay keeneen Gooja Cadde, waxayna taageen ciidanka militariga Somaliland.
Xaggaa dabaylka kaloo naga xigto oo dee nimanka aad uma kala fogin, dabaylka oo kalaa ayaa adugu waxaa lagu aruuriyey oodo waddan iska dhan oo xagaafay oo qashin oo ooda oo lasoo aruuriyey ayaa la shiday. Horta ilaa adigu subaxnimadkii iyo ilaa labadii habeennimo salaad baa lagu jiray. Jimcana waa tii ahayd, salaad baa lagu jiray. Waxaa lagu gaadhay ilaa kow labadii habeennimo meelahaasaa lagu gaadhay, ilaa kowdii barkii baa salaadii lagu gaadhay markaas oo sida iidka oo kale loo tukanayo. Dhammaantaya wayna saamaysay. Wax alla wixii ciidamo halkaa saarnaa ilaa taliskii Gooja Caddana ku dheh, ilaa waddankaba ku dheh, urtii way isaga baxday. Qof kastaba waxbaa ku kacay.
Iyadoo markaasna qur-aan la saarayo dalka iyo ciidankaba. Culimmada reer Somaliland waa inay qaataan doorkooda saliimka ah si ay qayb ugu noqdaan daafaca dalka iyo dadkaba. Cadowga Somaliland waddo kasta iyo ficil kasta ay ku gaari karayaan guul way sameynayaan.
Faras cad oo dee u eeg caanaha ka cad ayaa nagu wareegayay saddexdaa maalmood. Faraska xero kasta taliska soo ordayay buu ku wareegeysanayay. Waa laga shakiyey, intaa xabad waa lagu ridayey, kuma dhacdo. Hal xabad haddii lagu ridana il dambe saari mayso, waa la waaya meedaa meel mar uu cararaya. Gabka markuu dhacayna dabkaa la shiday, salaadiina waa lagu jiraa. Dabkaa waxbaa lagu guray aanu garan weyneeyo, maalmacna sidii wax taayiro oo kale ama wax qashin oo kale ah ayaa lagu guray.
Dagaal baa inoo ballana maanta, dagaal waxba la qarin maayo, dagaal baa inoo ballana. Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waana isdili doontaa. Waxaa inoo xeera maxaabiista waa la qaban jiray, dhaawaca inta qabateen dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Saakay Hargeysa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo markaa lagu taageerayo ciidanka qaranka Somaliland. Way fiican tahay in ciidanka ku sugan furinta hore dagaalka loo muujiyo garab istaag, laakiin mid ayaa dhiman, midaasoo ah dibadbax ay sameynayaan shacabka reer Somaliland waa in lagu kaabaa ama waa in lagu daraa qur-aan akhris, iyadoo markaasna qur-aan la saarayo dalka iyo ciidankaba. Culimmada reer Somaliland waa inay qaataan doorkooda saliimka ah si ay qayb ugu noqdaan daafaca dalka iyo dadkaba. Cadowga Somaliland waddo kasta iyo ficil kasta ay ku gaari karayaan guul way sameynayaan, hadday doonaanna waxay adeegsanayaan sixir. Sixirkaasna waxa looga hortegi karo waa in qur-aan akhriska la badiyo. Markii ugu horreysay waxaa noo suurta gashay inaan helno mid ka mid a askartii ku sugnayd aaggaas mashaqada ka dhacday ee Gooja Cadde. Askarigaasi codkiisa hadda aan idin maqshiin doono. Waxaan ka weydiinay halkaasi waxa ka dhacay. Askarigaasna wuxuu noo sheegay 2 cisho ka hor inta uusan dagaal ka dhicin aaggaasi Gooja Cadde iyo Maraaga, goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland waxaa ka dhammaan waayay islamarkaana ku dulmeeraysanaya faras cad oo kolba dhinac kasoo gelaya goobahaasi ay ku sugan yihiin ciidanka. Marka ay is yidhahdaan ciidankan xabad ku dhufta ama eryana, xabadaasi kuma dhacayso faraskaasi cad. Daqiiqdo kadibna faraskaasi meel uu ka baxana waa la weynayaa. Faraska cadna waxaa xigay, siduu sheegayaba askarigan goobjoogaha ahaa, waxaa salaad u eg salaada maalinta ciidda laga oogay masaajidda markaasi ka agdhowaa aaggaasi Gooja Cadde iyo Maraaga. Kadibna salaadaasi waxaa xigay, siduu sheegayaba askarigani, waxaa dab la qabasiiyey xashiishkii iyo dhirtii ku beegneed aaggaasi Gooja Cadde iyo Maraaga. Weliba dabkaasi iyo xashiishkaasi waxaa lagu dara ayuu leeyahay waxyaabo ur saa'id ah. Urkaasna waxay saameysay miirkana ka qaaday askartii ku sugneed aaggaasi iyo goobahaasi laga shiday dabkaasi iyo qiiqaasi. Sidaan filayaana qaarkiina social media waxaad ka arkayseen subaxa dagaalku dhacayo habeenkeedii dab laga shidayo aagaasi ku dhow Gooja Cadde. Dabkaasna oo dabka ay shideen huwanta ayna ku miirdaboolmeen ciidanka Somaliland. Subaxina waxaa loo yimid askari kasta isagoo halkiisii ku taagmay. Haddaad maqli jirteen qofkaas waa la taagay, ciidanka Somaliland maalintii dhaweed Gooja Cadde la qabsanayay dhammaantood waa la taagay. Sidaa hadda codkiisa aad ku maqli doontaan askarigaani goobjooga ahaa, codkiisana la dhegeysta.
Meeshan iyo muddo 3 maalmooda faras cad oo dee u eeg caanaha ka cad ayaa nagu wareegayay saddexdaa maalmood. Faraska xero kasta taliska soo ordayay buu ku wareegay.
Waa laga shakiyey, intaa xabad waa lagu ridayey, kuma dhacdo. Hal xabad haddii lagu ridana il dambe saari mayso, waa la waaya, meel meel mar uu cararaya. Mar haddaa aragto mar labaad arki maysid. 3 maalmood buu baalkaasuna haystay. Marka saddexdaa maalmooduna haystayna adu madaafiic ayaa lagu garaacayay xeryaha, xero kasta saddex midh baa lagu dhufanayay. Marka waxaa dhacday habeenkii, habeennimadkii waxaanu qisadan meesha ay ka dhici doonto ayaa xaggaa dabaylka kaloo naga xigto oo dee nimanka aad uma kala fogin, dabaylka oo kalaa ayaa adugu waxaa lagu aruuriyey oodo waddan iska dhan oo xagaafay oo qashin oo ooda oo lasoo aruuriyey ayaa la shiday. Horta ilaa adigu subaxnimadkii iyo ilaa labadii habeennimo salaad baa lagu jiray. Jimcana waa tii ahayd, salaad baa lagu jiray. Waxaa lagu gaadhay ilaa kow labadii habeennimo meelahaasaa lagu gaadhay, ilaa kowdii barkii baa salaadii lagu gaadhay. Markaas oo sida iidka oo kale loo tukanayo ayaa lagu jiray. Gabadh markuu dhacayna dabkaa la shiday, salaadiina waa lagu jiraa. Dabkaa waxbaa lagu guray aanu garan weyneeyo, maalmacni sidii wax taayiroo kale ama wax qashin oo kale ah ayaa lagu guray oo madow oo madow. Marka waxaasna wuxuu wax qarmuunka aanad noolaan karayn oo qof biniaadanka Ilaahay marka wax la shido, meel wax lagu shido, qashinka oo kale lagu gubo, dadka qaar baa ku xanuunsado dhacaba, qaar baa waxyeelaanba. Dhammaantaya wayna saamaysay. Wax alla wixii ciidamo halkaa saarnaa, ilaa taliskii Gooja Caddana ku dheh, ilaa waddankaba ku dheh, urtii way isaga baxday. Qof kastaba waxbaa ku kacayba, xanuun baa la dafsiiyeyba. Marka habeenkii iska seexanay, saacaddu markay ahayd 3dii oo buura ah ayaa ciidan jooga Maraaga oo noogu baaleeya ayaa ciidanku waardiyo iska qabtaa oo waxa weeye dee waddanka looma soo dhaafo, meel allaale meel loo soo maray lama garanayo. Aayar baa laga dhex toosay, calaa shaksi baa loogu dilay midolaalka ugu jiifay.
Horta cid kastoo aqli leh way dareemi kartaa maanta dhowda halkaas wixii ka dhacay in ciidanka Somaliland awood aan lagu muquumine huwantana ay isticmaaleen waxyaabo qurafaada iyo sixira. Sixirkaasna waxaa looga hortegi kara oo keliya ayaa ah in la badiyo qur-aan aqriska. Huwanta ka dagaalanta Laascanood markii ay beesha caalamka iyo Soomaalida kale iyo cid kasta ay u dhawaaqeen, markii ay waxba qaban kari waayeen, waxay isticmaaleen reer bahalkii waxyaabihii lagu yaqaanay caanka ku ahaayeen ee falkan iyo sixirka. Saan filayana inta badan waxaa maqashaan qof magaca ku lahaa Soomaalida gudaheeda waxa lagu taagay ama waxa lagu sixiray Nairobi. Cidda falkaas geysanaysana cid kale maaha, reer bahalkii. Falkaas iyo sixirkaas ay ku hayeen Nairobina waxay keeneen Gooja Cadde, waxayna taageen ciidanka militariga Somaliland. Waa tii dhacday falkii maanta dhoweed ee lagu qabsaday Gooja Cadde ciidanka militariga Somaliland.